إن الحمد لله تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, fadhigeennan waxaan ugu talagalay kelmo hore oo aan horay u ballan qaaday kol hore ayaan ballankaasi rabaa inaan fuliyo, ballankaasoo nafteyda amaan ka qaadayba ugu horeyn. Waxaanu caawa masaladeena ku dul wareegaysaa waa un towxiidka, laakiin nooc gooniyaan rabaa inaan ama masale gooniyaan rabaa oo ka mid ah arrintaasi inaan tilmaamo. Waxayna muxaadarada ama kelimadani rad ku tahay ama u jawaabidii afcelin ay u tahay wadaadada Soomaalida ka mid a oo meelahaasi dhulka gaalada aan u malaynayo inuu joogo, oo hadal ama muxaadaro duubay, taasoo uga hadlayo cid uu ku tilmaamay inay saddex towxiid aaminsan yihiin. Asagu in badan buu hadlay, in badan buu wax isku koobokoobiyeystay, wuxuuna aakhir yani aakhirkiisa yani ama ay kusoo urursamaysaa arrintu inuu duro culimo iyo manhajkii salafka inuu wax ka sheego. Muqadimadiisayna ku jirtaa isagoo dhahaya kutubtii salafka a'imadii islaamka ay qoreen inuu leeyahay waa kutubu shaytaan. Uu leeyahay kutubtaasi kuwa bidixda iga yaal iyo kuwa midigta iga yaal. Kuwa bidixda iga yaal wuxuu leeyahay waa kuwa shayaadiin ay leeyihiin. Laakiin marka xaqiiqada lasii fiirsado, kuwii shayaadiinta mooyaane kuwii kale muuse sheegin oo la dhihi lahaa waa kuwee hadda kuwii xaqa muuse kala caddayn. Waxaan rabaa markaa inaan u jawaabo oo aan tilmaamo baatilkaasi uu alifay. Dhowr qodob baa marka ka hadlaya. Marka asagu wuxuu ka hadlayaa uu radinayaa dad uu ku tilmaamay inay saddex tawxiid aaminsan yihiin, waana khalad. Saddex tawxiid inay aaminsan yihiin buu radinayaa. Saddexda tawxiid yaa bilaabay? Marka saddex dhowr qodob baan rabaa inaan kusoo koobo radinteydaan ama u jawaabideydaan, anoo qariraya tawxiidka iyo cilmiga Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, cilmigaanoo ku qiraya waxaan ogaa iyo masaa-isha culimmada anoo kasoo raray, ayaa waxaan rabaa inaan sheego waxa uu ku hadlay inay baatil yihiin. Inta badan horta wuxuu ku hadlayay, inta ugu badanba muxaadaradiisu waxay ahayd nabiga la raaco, Ilaahay laga dambeeyo, rasuulkiisa laga dambeeyo. Aayaad tiro badan iyo axaadiis wuu keenay yani, laakiin asagu aad buu isu haystaa inay aayaadkaas iyo axaadiisa u doodayaan. Laakiin waxaan leenahay raddun calayka, xataa waxaa keenta aayada dhan iyo axaadiisa iyo dhammaan waxaad ka hadasho dhan raddun calayka weye. Walidaalika Shaykh Ilislaam caleyh raxmatullahi iyo culimo horeba waxay tilmaami jireen ahlulbiducu waxay ka hadlaan inta badan ay tilmaamaan, ay dhahaan adile iyo xadiis bay keenaan, ay moodayaan inay ayaga u doodayaan oo ay difaacayaan. Tusaale kale hadda waxaa ku fahmaysaaba kuwa hadda ummadda laaya, ummadda dhameeya, gaalkacyadana ugu dambeysa maantayda xaqiiqdan ka hadlaynaa moogta. Waxaa laga yaabaa inuu aayad iyo xadiis sheego, laakiin aayad iyo xadiiskiisa ficilkaasi shaniica ee foosha xun buu rabaa inuu u cuskado oo ku banaysto. Wuxuu isleeyahay marka aayaddii xadiiska aday ku taageeraysaa, laakiin xaqiiqda markii lasii fiiriyo, gunta hoose lasii fiiriyo, aayaddii xadiiska asagay radin ku tahay. Maana ahlu bidaco dhan saasay weya arrintooda. Wuxuu inkiray taqsiimka tawxiidka. Annagu halkaas saasaan ka cabiraynaa, saddex tawxiid ma jirtee, tawxiidkaas saddex u qaybsamo waay. Saa aan mid aanan qarirayna aayaadka xadiiskana. Wuxuu sheegay haddii aayaadka xadiisku ay arrintaa tilmaameen waa aqbalaynaa buu yidhi, aayaadka xadiiska in la qaatkaana saxa waa runtaa baa leenahay, suufi la edbiyaa tahay, waana kugu raacsannahay. Laakiin waa arkaynaa aayaadka iyo xadiiska qiriray, weliba gaar ahaan aayaadka suurad aan maalinkiisa soo celcelinanaba tilmaantayba. Waxaan leenahay yaa horta bilaa qodobkaasi waa qodobka koowaad, qaybinta tawxiidka. Waxaa ku xigay qodobka labaad oo ah yaa qaybintaas yaa tawxiidka sidaa u qaybiyey. Qofkii ugu horreeyey isaga wuxuu sheegay qarnigii sideedaad inay bilaabmeen, Sheekhul Islaamna uu bilaabay. Laakiin annaga waxaan keeni karnaa taabiciintii hore ayagoo ka hadlayaan keeni doonaa, hadalkiisaasna waa buraya. Markaas saddexdaa qaybood qofkii inkira buu yidhi way gaalaysiiyaan, waan arki doonaa farqiga u dhexeeya tawxiidka, tawxiid rabbi iyo tawxiid alcibaada, farqiga u dhexeeya meelaha iska shabahan waa qaybta ugu dambeysa, asagaan tilmaami doonaa. Haddaanu bilaabano qodobadeenna, waxaan leenahay tawxiidkoo qodobka ugu horreeya weeye tawxiidkoo la qaybiyo oo la yihahdo tawxiid arububiya.
Aw tawxiid aluluhiya la yidhahdo, tawxiid alasmaa wasifaat, waa thaabitun fi sharci. Waxaana lagu ogaaday baaritaan markay culimmadu baareen aayaadkii xadiistii, waxaa la ogaaday keligiyeenta Ilahay aad kala yeelaysay saddexdaasi mid kama baxsanaa: magacyada Ilahay, sifaatka Ilahay iyo cibaadada Ilahay iyo rabbinimada Eebe, saddexdaa kama baxsanaa. Istiqraa baana lagu ogaaday. Istiqraagaas wuxuu ka imaado cuskan yahay xaqaa'iqa shareecada, taasoo ka imaatay kitaabka iyo sunnaha. Marka waa istiqraa waxaa la yihahda. Istiqraana mid taama wey, mid naaqisa maaha. Usuul fiqigana waa looga hadlaa, halkaasa ka raadinaysa. Tawxiid almacrifa waana la yihahdaa, tawxiid yani rabbi iyo ithbaat, tawxiid rububiya laftigiisa loo jeedaa, tawxiid alasmaa wasifaat waa la tawxiid aliraada waltalab. Macaanidaasi o dhan waa hal macno un. Qofka waxa laga yaaba dhowr inuu yeesho magac, laakiin hal qof uu yahay wixii magacyada ay kala duwan yihiin. Imise magac baa Ilaahay leeyahay? Laakiin waxaan leenahay 90, hadda waxaan naqaanaa 90, waxaan dadku caan ku agtooda 99 magac. Ma waxaan leenahay 99 ilaah baa jira? Maya, ma dhahayno. Tawxiid rububiya macnaheedu marka waa maxay? Tawxiid uluhiyana macnihiisu waa maxay? Tawxiid alasmaa wasifaatna macnihiisu waa maxay? Waa saddexda loo qeybiyey. Waa isaguu ka dhigay saddex tawxiid. Saddex tawxiid ma ahan, cidna ma ku dhihin saddex tawxiid baa jirta, cidna kuma dhihin ayuha suufiy. Laakiin waxaa lagu yidhi tawxiidkaas saddexdaa, laa ilaha illa Allah waa saddexdaa u qaybsantaa lagu yidhi, saddexdaa macaanii bay tilmaantaa, taasaa laga wadaa. Fiirso marka, tawxiid rububiya ama tawxiid rabbi macnihiisu waa maxay? Yaa turaa, waxaa laga wadaa inaad aamintid, weliba aamin go-an oo shaki uusan ku jirin, Ilaahay keligii inuu wax irsaaqo, waxna abuuro, waxna dilo, waxna nooleeyo, koonkaana asagu uu maamulo. Tawxiidu rabbi waa sidaas, inaad sidaa aamintid waay. Shirki yani cidna aadan la wadaajin, keligii inuu Ilaah irsaaqo, waxna yani haddii yani dilo, waxna nooleeyo. Waan arki doonaa xataa mushrikiintii, gaaladii kufaar Quraysh, xataa saa waa aaminsanaayeen, waa qireen. Isagu wuu inkir, wuxuu yidhi ma aaminsanayn, ma mushrikiin bay baayeen buu yidhi, laakiin aayaadkan ku ridinayna, leanna asagaa yidhi aayad iyo xadiis lagu kala bixiya, waana runtiisa. Halkaasi marka laga fiiriyo tawxiid aluluhiya maxaa la yidhahda? Tawxiid aluluhiya waxaa la yidhahdaa inaad aamintid, yacni inaad u gooni yeeshid Ilaahay keligiis khuduuca iyo isku dullaynta iyo maxabada iyo khushuuca iyo dhammaan noocyada cibaadaadku ay ka kooban tahay, inaa Ilaahay u gooni yeeshid baa tawxiid aluluhiya la yihahdaa. Bimacnaa keligii inaa Ilaahay caabudid baa waxaa la yihahdaa tawxiid aluluhiya. Inuu keligii wax abuuro, wax iska leeyahayna tawxiid rabbi macnahaasuu tilmaamaya. Waxa uu la tilmaamaya waa waaxidka Ilaahay jala jalaal, laakiin kana sifaatkan uu gooni leeyahay rabbi macnahani leedahay, Ilaahna macnahani leedahay, lan magacyada Ilahay ba labadooda ka mid yihiin. Tawxiid alasmaa wa sifaatna se muxuu yahay? Waxaa weeye inaad aamintid weliba iimaan go-an inuu Ilaahay magacyo wanaagsan iyo sifaat sare leeyahay, taasoo kitaabkii sunnaha kusoo aroortay, annagoon bedelayn, annagoo macnaheeda aan ka leexinayn, baatil aan ku fasirayn, annagoo dhahayna waxba kama jiraan. Wuxuu Ilaahay naftiisa ku magacaabay ama u sugay oo sifaa waa u sugaynaa, rasuulkiisa uu ku magacaabay. Qayb kasta saddexdaana waxbaa ka soo horjeeda oo baatila oo shirki noqonaya. Saddexdan uu tawxiidku u qaybsamo. Tusaale kale yaaman dhihin ba hadda tawxiid alasmaa wasifaat aan yaana dhihin, ama tawxiid aluluhiya ama rububiya aan dhihin. Waxaan leenahay, ma aaminsan tahay inuu Ilaahay cibaado iska leeyahay? Haa. Waxaan kaloo leenahay, ma aaminsan tahay inuu Ilaahay wax abuuro, wax dilo? Haa, cidna ma inkirayso. Waxaan leenahay, ma aaminsan tahay in uu Ilaahay magacyo wanaagsan iyo sifaat sare oo lala wadaagin uu leeyahay? Haa. Saddexda laguu sheegay waaba intaasba. Waxa lagaa warramay maanta laguu sheegay waa intaas. Adiladeena Qur-aanka ayay ku sugan tahay saddexdaas: tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaas keligeyeynta Ilaahay, inaad saddexda Ilaahay gooniyeysaa la doonaya, asagoo iska leeyahay. Macnaheedu waa sida. Tawxiidna macnaheedu waxa weeye waa waxada yuwaxidu tawxiidan, waa gooni yeelid Ilahay inaa u gooni yeeshay cibaadada iyo abuurka iyo talada dunida iyo aakhiro, magacyadiisana gooni u yeela. Yani sida kufaar Quraysh aada sameyn oo Laata oo min Allah bay kasoo jeexeen moogta, Cusayrna waxay kasoo jeexeen Casiis, magacyo Ilahay bay jeexjeexayaan oo ku ciyaarayaan. Nooca inaada samayn baa la doonaya, magacyo Ilahay aada ku samayn ooda dhambalan. Tawxiid rububiya adilada tustay inuu jiro waxa weeye, de macnaheedu waaba garanaynaaba, fitradaaba taa garanaysa, gaal iyo muslimna waa lasku waafaqayba inuu Ilaahay wax abuuro, waxna irsaaqa, waxna dilo. Xataa Abujahal saa waa aaminsanaa. Qur-aanka iyo aayaadka noo imaan doonaan ku arki doonaa. Suuradda la yihahdo Suurat Alfaatixa oo har iyo habeen aan akhrino, salaadana ku akhrino, ayadaa qiraysaba. Ilaahay muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakaa tawxiid rububiya, mahadiyaa iska leh rabbi alcaalamiin baa la yidhi. Waa tawxiid rabbi waaye. Rabbi alcaalamiin maxaa laga wadaa? Khaaliqu lmakhluuq, kii abuuray way makhluuqa.
Adiladeeda ka mid tahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu lcaalamiin. Min aladila, min adilati tawxiid rububiya wey oo sugaysa. Qul man rabu samaawaati waalardi qul illaah. Waa hadalka kufaar Quraysh noo imaan doona. Meel kale ha kasii dooninba. Suuratu Naas sooma naqano? Qul acuudu birabbi nnaas, Qur-aanka ugu dambeysa. Qaanuunka Soomaalidana markaan raacno, Qur-aanka suuradda labaad ah dee Faatixan ka bilownaa, naasaan ku xijina markaan baranayna Qur-aanka. Marka xagga, laakiin sida saxda Qur-aanka ayadaa ugu dambeysa, Faatixa ugu horeysa, naasaa ugu dambeysa. Suuratu Naas ayadaaba qirinaysa saddexdoodaba. Kaa hadda aan dul joogno aan soo qaadana, Ilahay muxuu yidhi? Qul acuudu birabbi nnaas. Waa tawxiidu rabbi, Ilaahayga Rabbiga makhluuqa abuuray aan magan galay way macnaheedu. Adilatu kathiira, fitrada iyo caqliga Ilahay bini aadam ku abuuray ku dhashayna way qiraysaa. Ilahay wuxuu yidhi: Allahu khaaliqu kulli shay, shay kasta Allah abuuray, wa huwa calaa kulli shayin wakiil, shay kastana asagaa wakiilka ah. Aayaadkaas iyo kuwo kaloo aan la soo koobi karin iyo caqliga waxay qirayaan tawxiid rububiya istiqraaga lagu ogaaday inuu jiro, aada inkiri karin. Leanna macnihiisu waxa weeye inaa Ilaahay u qirtid cibaadada, yani rabbinimada iyo abuurka iyo khaaliqa iyo yani haddii la kuunaya maamulka adduunka iyo koonka inaad u qirtid oo keligiis inuu leeyahay aad ogaatid baa macnaha lagu sheegay tawxiid rububiya. Aayaadkaas iyo kuwo kalena waa qiran, axaadiistana kadalika. Tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada waa qiraasna. Yani adiladiis waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi laftirkeeda ka mid aba, aayadda laftirkeeda lilaahi baa ku jirta maano. Leanna macnaheedu waa maxay? Alma'luuhu almacbuudu, midkii Ilaaha laga dhigto la caabudayo wey. Alxamdu lilah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nacbudu waa midkii Ilaah laga dhigtay. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, waa kii ina abuuray caabudaa la yidhi. Labadii baa la sugaya, soo ma aragti? Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi addiin alkhaalis waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ilaa aakhirka aayaadkaas iyo kuwo kaleba waxay noo qirayaan cibaado inuu Ilaahay iska leeyahay. Waxaa kaloo qiraya fii suurati Nnaas, qul acuudu birabbi nnaas, waa tawxiidu rabbi. Tawxiid ululuhiyana maliki nnaas, ilaahi nnaas, ilaahi nnaas tawxiidu rabbi waa. Ilaahi nnaas waa maxay? Tawxiidu rabbi waa, yacni uluhiya wey, waa tawxiid ulcibaada. Ilaahay kay caabudayeen dadku waaye oo xaqa ah oo baatilkaan ahayn, kuwa baatila jireen. Tawxiid alasmaa wasifaat waxaa ka mid ah isla suuradda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Bisinkaa harya hameen akhrinaba waba qirayaaba tawxiid. Maxaa yeelay tawxiid rabbi, tawxiid alasmaa wasifaat waxa weeye magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay, Alraxmaan, Alraxiim, Maliki a ka mid ah, soo ma aragt? Waa tawxiidu alasmaa wasifaat adiladiisa ka mid ah. Suuratu Faatixana intaba kaaga filanba. Istiqraa baana lagu ogaaday. Maxaa la soo ogaaday? Inuusan ka baxsanayn tawxiidka Ilaahay saddexdaas, inuu qaybood ka baxsanayn. Maaha in lagu leeyahay saddex tawxiid baa jirta, taasi cidna kuma dhihin, waa baatil. Laakiin tawxiidka Ilahay saddexdaa qaybood ka bixin baa lagu leeyahay. Adugu bal qayb kale noo keen baa lagu leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Aayadda waxay noo qiraysaa oo noo sheegaysaa saddexdii uu qaybsamayey tawxiidku. Ilahay wuxuu yidhi: rabu samaawaati waalardi, rabbi waa tawxiid rububiya, wamaa baynahumaa facbudhu waa tawxiid alcibaada, wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Wax ku magaca Ilaahay ma garanaysaa? Maya. Waa tawxiid alasmaa wasifaat ayay qiraysaa. Aayaadka marka culamadu fasirayana sidaasay ku fasireen. Marka aayaadka qariraya bay arrintaasi ka mid yihiin. Adiladooda marka way tiro badan tahay. Lafdi kastoo rabbi ku soo aroora iyo lafdi kastoo, yani farqiga udhexeeya waa noo imaan doonaa labada, laakiin lafdi kastoo rabbi kusoo aroora ama kusoo aroora, haddii Alla ku ron yahay, lafdul ilaah ama lafdul yani magaca Ilaahay tilmaamaya, Qur-aanka o dhan waa ka buuxdaa, waana garanaynaa in badan naga mid a. Macnaha saddexdaas macaanidoona waa kuwa tilmaamay. Saddexdan inuu u qeybsama aayaadkaasaa tusay iyo kuwo kaloo Qur-aanka ka buuxa, bal Qur-aanka o dhan baa tusaya. Fitradana waa u makhraati kacaysaa abuurista bini aadanka, bimacnaa qofka xataa markuu dhasho sidaasuu ku dhashaa. Waxaan u imaanaynaa qofka inkira saddexdan ma diintu ka baxaya?
Waxaan leenahay dhinac kasta, dhinac kalean ka fiirinaynaa. Waxaan leenahay qofkii inkira inuu Ilaahay cibaado xaq u leeyahay yakfur. Qofkii inkira inuu Ilaahay adduunkan iska leeyahay yakfur. Qofkii magacyada Ilaahay inkira yakfur, oo yidhahda Ilaahay waxba ma maqlo, wax ma arko, cilmi ma lahan, yacni wuu dhimanaa, sifaadka Ilaahay qofkii inkira, xayaatadiisa inkira, qofkaasi yakfur, waa gaaloobaya. Qofkii inkira inuu Ilaahay cibaado iska leeyahay, yidhahdo ma Ilahay keliga cibaado ma, wax kalena way iska leeyihiin, qubuurta iyo asnaamta way leeyihiin cibaado, isna yada yakfur. Kadalika rabbinimo, qofkii yidhahda waxaan Ilaahay ahayn baa wax abuura, wax dila, wax nooleeya, yakfur asna. Intaasaan uga gudbaynaa, laanna macnihii waa inaa fahamtaa saddexdooda ay ku dhisnaayeen. Macnaha saddexdaa cidda inkarto Ilaahay ka anfida ama cid kale la wadaajista yakfur. Nacam, waxaa noo imaan doontaa saddexdaani qofkii ugu horreeyey sidaa tawxiidka u qeybiyey man huwa. Wadaadkaasi wuxuu yidhi waa shaykh alislaam, wadaadkii loo yaqaanay Abulcabaas Alxaraani Ibnu Taymiyata raximah llahu raxmatan waasica, oo qarnigii sideedaad soo gaaray oo dhintay. Waagaasa ugu horrey wuxuu yidhi taabiciintii iyo saxaabadii waxaa mayso aqoon tawxiid sidaa loo qaybiyo. Waxaan leenahay been baa sheegtay. Tawxiid sidaa inuu u qaybsamo waa laga soo gaaray saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, bal taabiciintii. Waxaana taa tilmaamaya culimada. Waxaan soo qaadanaynaa culimadii tilmaantay saddexdaa qaybood, magacyadooda iyo sanadkay dhinteen, inay Ibnu Taymiya ka horreeyeen, xataa kuwii dambe iskada ka dambeeyey ayaan tilmaami doonaa tawxiidka sidaasi u qaybiyey, oo saddexdaasi inuu Ilaahay afcaashiisa gooni la yahay, in cibaadadiisa gooni uu leeyahay, in magacyadiisa sifaadkiisa sare uu gooni leeyahay. Sidaasi islaamka oo dhan baa u qariray Ibnu Taymiya qablah, bal ilaa Aadam baan ku leenahay. Waxaa ka mid ah culimmadaasi sidaasi tilmaantay inuu tawxiid saddexdaa u qaybsamo. Waxaa ka mid ah qabla Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya ka hor, si aan u ogaano ninka dacfiga ka haysta baaritaanka xagga kutubta iyo idilaacooda ka haysta, si aan ogaano bal culimmada aragna. Abu Xaniifaan soo qaadanayna. Abu Xaniifa waa garanaysaa, macruuf waay, saaxibulmadhab. Abu Xaniifata raxmatullaahi caleyh wuxuu dhintay sanadii uu Shaafici dhashay, 150kii buu dhashay, qarnigii labaad buu dhashay. So Ibnu Taymiya kama horreeya qarnigii sideedaad? So kama horreeya, waa ka horreeya. Yani ninka la kitaabkiisa fiq al awsat, yani oo caqiidadu kaga hadlaya, yuu ku qariray. Inuu yiraahdo cid qarirtay culummada Ibnu Taymiya uga horreysana ma jirin, inuu yiraahdo jahligiisa iyo daciifnimada ka haysata xagga itilaaca kutubta ayay tilmaamaysaa. Maxaa yeele culummada kutubtooda ka buuxdaa, mar ayagoo ishaaraya, mar ayagoo caddaynaya, marba si ayagoo ka dhigaya. Abu Xaniif waa sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah saaxibkiisii, ardaygiisii weynaa, Abu Yuusuf Yacquub ibn Ibraahim Alkuufi, asna wuxuu dhintay sanadii 182dii. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Jacfar Ataxaawi, wuxuu dhintay asagana 321dii. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Madah, isaguna wuxuu dhintay 395tii. Waxaa ka mid ah Ibnu Batal Cukbari, isagana Ibaanatu Suqra uu kaga hadlayay, 387dii uu dhintay. Waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Tabari, imaamu lmufasiriin, isagana dhintay 310kii. Waxaa ka mid ah Ibnu Xibaan Albusti, isaguna dhintay 354tii, oo ka mid ah aimadii muxadisiinta. Waxaa ka mid ah Imaam Alqurtubi, saaxibu tafsiir, isagana dhintay 671dii. Waxaa ka mid ah Ibn Abi Zayd Alkhayrawaani, isaguna dhintay 386dii. Waxaa ka mid ah Abubakar Atartuusi, isaguna dhintay 520kii. Waxaa ka mid ah Aljurjaani, saaxibu tacriifaat, isna dhintay 816dii. Kullahum waxay tilmaameen saddexda inuu tawxiidku u qaybsamo. Ya suufi waa qabla Ibn Taymiya intooda badanba, saaxibu tacriifaat markii laga reebo. Saaxibu tacriifaat waa Jurjaani, way ogyihiin, asba u yaqaanaa saaxibu tacriifaat weeye. Ma ahan ninkii loo yaqaano weeye Shariif Aljurjaani, ma ahan kii ninkii la yihahdo Abubakar Aljurjaani, ma ahan saaxibu Dalaa-il Icjaaz oo farisiga ahaa. Kani waxa weeye ninkii loo yaqaanay Cali bin Maxamed ibn Cali, macruufka ku ah Ashariif ibnu Jurjaani, saaxibu tacriifaat, kitaabka isinka iskale, saasuu caan ku yahay. Asna kitaabka laftirkiisu asna kaga hadlay, waad fiirin kartaa. Aimadaasoo dhan waxay qarireen tawxiidka inuu saddexdaasi qaybood leeyahay yaa suufi. Marka waa inaan fahamnaa oo ogaanaa saddexdaa aimadaas o dhan waa qabla Ibnu Taymiya, bacda Ibnu Taymiya iska daa Ibnu Kathiir iyo khayruhum. Wuxuu yidhi inta badan Ibnu Kathiir arday buu ahaa Ibnu Taymiya, wuuna ka toobad keenay. Athbit alcarsha thumma nqush baa la yihahdaa. Sariirta marka hore naashna oo taag, marka aad qurxisidii taag marka hore oo dhis. Beentaa horta soo sug baan leenahay aad sheeganaysid. Midda kale, Ibnu Taymiya mar baan kaga hadli doonaa buu yidhi caqiidadiisa. Waxaan ku leenahay bal soo bandhiga, waan kaa sugaynaaye. Markaasi waa markay kuu dhamaatay aad daaqada ka bixi doontid. Marka Ibnu Taymiya ka hadashiiyo caqiidadiisa waa kaa sugaynaa, taasna la soco. Ahlu sunnuhu karbaashkay kugu dhuftaan waad arki doontaa, ay kula dhacaan markaad soo bandhigtid baadilkaadaas. Waxaan leenahay Oo aynu leenahay Shaykh alislaam macruufun yani lada alculamaa walmuslimiin, mufakir buu ahaa weyn hore raxmatullahi caleyh. Yacni inuu mid maanta joogo qaqabsadana waa mid nasiib xumada samankay ka mid tahay iyo daciifnimada samankan iyo inkaarta ka taagan. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano, walaalayaal, wax yar oo ku saabsan towxiidkaas saddexdaa markuu u qeybsamay, adiladeedana aragnay kooban, culimmadii qaybisana aan ogaanay iyo magacyadoodan soo ogaanay, yacni masale kale aan ku darnay oo ciddii inkirta saddexdaasi iyo xukunkiisa. Waxaan ogaanaynaa farqiga u dhexeeya towxiidkaas, towxiid rabbi iyo towxiid aluluhiya. Farqiga u dhexeeya waxaan leenahay, farqiga u dhexeeya waxa weeye mas'aladan horta waa masale inuu farqi u dhexeeyo in la ogaado waa masale aada u muhiim u ah aan leenahay, oo qofka muslimkaa yani haddii Alla ku ran yahay cibaadadiisa anfacaysa iyo noloshiisa diinnimo anfacaysa. Towxiid rabbi macnihiisu waa maxay? Inaad qirtid wey inuu Ilaahay wax irsaaqo, waxna maamulo, waxna abuuro, macnihiisu waa saas. Towxiid uluhiya waa maxay? Waxaad ogaataa inaad Ilaahay u gooni yeeshid oo u gooni yeeshid awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, Ilahay ka amar qaadatid oo cibaadada keligiis u gooni yeeshid. Dhinac kale haddaan ka fiirino oo aan ka eegno farqiga u dhexeeya towxiid rabbi iyo towxiid uluhiya, farqiga u dhexeeya, yani furuuqda iyo waxay ku kala duwan yihiin, gees yani isku meel macnuhu u socdo, laakiin macaani gooniya mid walba ku fadhiya. Ma dhahayno magacyada Ilaahay mid walba haddii Alla kunay waa isku macno dhammaantood. Aljabbaar macno gooniyu tilmaamaya, alcadiim macno gooniyu tilmaamaya, alxaliim macno gooniyu tilmaamaya, alxaq, almanaan kadalika. Dhinaca laga keenay alrububiyatu, meesha laga keenay horta waxa weeye waa magaca laga keenay waa magaca alrab, halka waa uga duwan tahay. Aluluhiyatu magaca laga keenay waa maxay? Alilaah wey. Intana Qur-aanka iyo sunnada waa ku sugan yihiin. Dhinaca kale haddaan kale waxay kula duwan yihiin, towxiid rububiya wuxuu ku tacalluqaa arrimaha koonka sida abuurista, noolaynta, dilka iyo wixii la midka ah. Ama towxiid uluhiya wuxuu ku tacalluqdaa awaamirta iyo nawaahida, Ilahay wax kaa reebay, wax ku amrayo, iyo waajibaadka iyo muxaramaadka iyo makruuha, waxaalaad ku tacalluq ah iyo wax kaa reebay Ilahay wax ku amrayo. Dhinaca kale haddaan ka fiirino towxiid rububiya, mushrikiinta iyo gaalada dhammaan iyo muslim iyo bini aadan oo dhan waa qireen, way aaminsan yihiin. Ama towxiid uluhiya waxaa weeye waa midkay inkireen gaaladu, waana midka sababta loo soo diray rususha, waana meesha dagaalka rususha iyo atbaacdooda iyo kuwa gaalada udhexeeya, iyagoo rususha iyo atbaacdooda wada jira. Dhinac kale haddaan kasii fiirino dalaalada towxiid rububiya, wuxuu tilmaamayaa macnihiisu waa waxaa lagaa doonaya waa maxay? Waa ogaansho weeye, waa madluul cilmiya waay. Amaa dhinaca kale markii laga fiiriyo uluhiyada, madluulkiisu waxa weye waa madluul camali ah, inaad ku camal fisho cibaadadii waaye, halka waa uga duwan tahay. Midda kale waxa weeye dhinaca kale towxiid rububiya waxaa ka laasim noqonaya towxiid aluluhiya. Qofka hadduu Ilaahay inuu wax abuuro waxna iska leeyahay u qiro, laabudda inuu caabudaa laga rabaa. Hadduu inkiro soo maahan, taasi hore wax u anfici mayso, islaamnimo kusoo geli mayo. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay baa wax abuuray, uu yidhahdo cibaadana iguma lahan, oo gaalada hadda hadaa weydiisiyaa wax abuuray, Allah bay ku leeyihin, mushrikiintii oo kale, sida ayada noo imaan doona. Haddana mayse caabudin, mushrikiin bay ahaayeen. Nabi Maxamed uu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, kuwooda Ciise caabudaya, kuwooda geedaha caabudaya, dhammaantood. Marka macaanidaasay ku kala duwan yihiin towxiid rabbi iyo towxiid ilaah. Laakiin towxiid rabbi wuxuu ka dhalanaya towxiid uluhiya, wuxuu ka dhalanaya towxiid rabbi ka dhalanaya. Haddaa rabbinimo Ilahay u qirtay, waa inaa caabudaa, waa laga maarmaan weye. Inay gaaladu towxiidka qirsanaayeen aayado tiro badan baa noo qiraya. Waxaa ka mid a aayadahaasi suuradaha ay ku kala jiraan baa kuu sheegaya. Suuratu Yunis Ilahay uu ku tilmaamay suuratu Yunis. Bal suuratu Yunis hadalka gaalada aan aragno waxay ku hadleen markii la weydiiyey su-aalaha soo socda. Bal u fiirsada. Kaa suufiga wuxuu yidhi gaaladu ma aaminsana Ilahay wax abuura, asnaamtooda inay wax abuuraan oo wax dilaan bay aaminsanaayeen, laakiin waa beenaalaataan leena, Qur-aanka ku beeninaya. Fii suurati Yunis aayadda 31aad wey, haddada Qur-aanka aqoon halkaa ka fiiri, 31 aayadda lambarkeedu yahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: qul, Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, waxaa ku tiradaa gaalada mushrikiinta, man yarzuqukum min asamaai walardi, dhulka iyo cirka yaa idinka irsaaqa, iyo walardi dhulkaba, aman yamliku samca walabsaara, maqalka iyo aragga yaa idin siiyey, waman yukhriju alxaya min almayit, wax dhintay yaa wax nool ka soo bixiya, sida hooyo dhimatay baa ilmo laga soo saarayaa nool, ama ukun baa waxaa dhalaysa haddii Alla kuuran yahay, sidoo kale yani digaag baa dhalaysa ukun dhimatay. Wayukhriju almayit min alxay, yaa ka soo saara wax nool wax dhintay. Waman yudabiru alamra, dunida yaa ka taliya oo maamula arrinta koonka. Gaaladii baa sidaa la weydiiyey, sidaa weydii baa la yidhi gaalada mushrikiinta Abujahal iyo Abulahab. Fasayaquuluuna Allah, Ilahay qur-aankiisa waa cad yahay. Fasayaquuluuna, waxay ku dhihi doonaan Allaahu, Ilaahay baa intaasoo dhan qabta. In Ilahay aaminsanayn soo maaragta. Marka faqul afalaa tattaquuna, Ilahay maa ka cabsatana caabudaan baa leeyahay. Marka suuratu Yunus keliya maaha, suuratu Mu'miniin, Mu'minuun, aayadahaas yani 84 ilaa 89 ilaa wax ka dambeeyo dhan dood dheer oo dhex martay weye, yani gaalada iyo Nebi Maxamed su-aalaha la weydiinayay. Suuratu Cankabuut baa ka mid ah, aayadaha 31, 61 ilaa 63. Roobka yaa keenaa gaalada lagu weydiiyey, waxay dheheen Allah, asnaamta maysa oran. Suuratu Zumar oo kale aayadda 38 waad ka fiirin kartaa. Suuratu Zukruf oo kale aayadda 9aad ilaa aayadda, yani aayadda 9aad iyo aayadda 87, labada aayadood baa fiirinaysaa. Suuratu Baqara aayadda 21aad ilaa aayadda 22aad. Aayadahaasoo dhan waxay qirayaan inay gaaladu aaminsanayeen, mushrikiintii Nebi Maxamed la dagaalamay, inuu Ilaahay wax irsaaqo, wax dilo. Asnaamta ma aaminsanayn, laakiin asnaamta maxaad ka caabudaysaa marka la dhaho, haaulaahi shufacaauna cinda Allahi bay leeyihiin, Ilaahay bay nooga shafeecayeen bas, inay wax abuuraan ma aaminsana. Laakiin musuufigu wuxuu yidhi asnaamta inay wax dilaan wax noole aaminsanayen, waa beenta. Qur-aankana sidaasuu qararay. Hal aayadahaas hadda aan suuradaha lambarkooda tilmaamay, hal qaar ka mid haddaan soo qaadanayo culummadu say u qireen. Suuratu Luqmaan baa soo qaadanaynaa, aayadda 25. Ilahay wuxuu yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda, gaalada haddaad weydiisay samaawaadka iyo dhulalka yaa abuuray, layaquulunna, waxay ku leeyihiin Allah. Waa gaaladii mushrikiinta agow. Qul alxamdu lilahi dhe marka, alxamdu lilahi dhe mar hadday saa qireen. Bal aktharuhum laa yaclamuun, waxna garanaymayaan dhammaantood baa layidhi, oo Ilahay caabudi maya iyagoo haddana og in Ilahay wax abuuray ma caabudayaan. Ibnu Kathiir markuu aayadda tafsiiraya, tafsiir cajiiba ayuu lahaaye, waad ka fiirin kartaa juska saddexaad. Suuratu Cankabuut baan soo qaadanaynaa, aayadda yani 30 iyo 63 lambarkeedu yahay. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, suuratu Cankabuut aayadda 30 iyo 61 baan soo qaadanaynaa, waa Cankabuut waaya. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara shamsa waalqamara, qoraxdan iyo dayaxan iyo maalintan iyo hameenkan iyo dhulkan iyo samaawaadkan iyo waxa ayaa abuuray idin siiya, gaalada haddaa weydiisid, layaquuluuna, waxay ku leeyihiin Allah. Ilahay wuxuu yidhi: fa annaa yu'fakuuna. Marka maskaxdooda see loo bedelo ee Ilahay u caabudu la'yihiin oo asnaamta u caabudayaan mar hadday qiran Ilahay wax abuuro? Allahu mustacaan. Isla aayadda ka dambaysa, laba aayadood baa, hal aayad baa udhexaysee, fii suurati Cankabuut waa 33, tii hore 31 bay ahayd, ayada laftirkeena sidaas bay qarirtay. Fii suurati Zumar ayadana: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illahi. Marka Ilahay wuxuu yidhi haddaa weydiis samaawaadka yaa abuuray, waxay leeyihiin Ilaahay. Marka waxaa weydiisaa baa la yidhi: afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah, Ilahay sukadiisa iyo asnaamta waxaad baryaysaan bal iga warrama. In araadaniy Allahu bidurin, hadduu Ilahay dhibaato ila damco oo waxay la damco, hal huna kaashifaatu durihi, dhibaatada ma iga qaadi karaan? Maya waay. Aw araadaniya biraxmatin, hadduu naxariis Ilahay la damco asnaamtiinu, hal huna mumsikaatu raxmatin, naxariistiisa ma iga celin karaan hadduu naxariis Ilahay cune? Qul xasbiya Allahu, Allah igu filan dheh, calayhi yatawakkalu almutawakkiluun. Ibn Kathiirna aayadda markuu tacliiqinayay ayadana kadalika wey. Marka aayadahaas waxay noo qirayaan mushrikiintu inay aaminsanaayeen oo Ilaahay wax abuuro, laakiin waxay diideen cibaadadii. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Markii la yidhahdo war laa ilaaha ila Allah dhaha, laanna macnaheeday fahmayeene, asnaamta ka hara weeye macnaheedu, yastakbiruun, waa isweynaysiinayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: a innaa la taarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Ilaahyadan soo caabudi jirnay miyaa shaacir iyo gabyaa waalan dartii uga tegayna? Ayuga Nebi Maxamed u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Ilaah xataa waa caabudi jireen. Xusein oo Cimraan bin Xusein, saxaabiga aabihiis, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: imise ilaah baa caabudaa? Suu yidhi: 7. Xaggay kala joogaan? Wuxuu yidhi: lixna dhulkay joogaanoo ka weyn bay kaalmeeyaan, midna samadu jiraa oo Ilaahay xaqaa buu ka wadaa. Waxaa la yidhi: lixdan iska daa dhulka joogta, midka samada caabud baa la yidhi. Fii suurati Saadna Ilahay waaba ku qararay, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay dhaheen kufaaru Quraysh, ina hada la shayun cujaab. Waa la yaab bay dhaheen, waa masiibo, ilaahyadii dhammaan ma hal ilaah baa ka soo reebtay? Macnaheedu Ilahay baa caabudi jireen, laakiin asnaamtay ku dabawadeen. Asnaamta ka reeba weeye, keligii caabuda mayay dheheen. Dagaalka halkaas uga dhacay, seefta nag Beder waa iyaga looga dhigay ya suufi. Marka waa inaa fahamtaa Qur-aanka. Marka laa ilaha illa Allah macnaheeday diidanaayeen oo cibaadada keligii Ilahay u khaalisyeelay diidanaayeena, Allah wax abuurin ma aaminsanayn. Aayaadka Qur-aanka aayadkan sheegnaana ku beeninaya haddaad tirahda waxbay asnaamta ay aaminsanayeen wax abuuraan. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaa la leeyahay laa ilaha illa Allah waa maxay? Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aan Eebbaha xaqa ahayn, asnaamtan baryaysaan iska daayay qubuurtan. Laakiin waxay leeyihiin maya, asnaamtan waan ognahay inaysan waxba abuurin, waxba lahayn, waxba qaban, laakiin Ilaahay bay nooga shafeecayaan, laanna awliye Ilaahay waaye, Nebi Ciise oo kale, Maryamo oo kale, allay u dhow yihiin, allay nooga shafeecayaan. Haaulaai shufacaauna cinda Allahi, fi suurati Yunis baa Ilahay ku sheegay, xataa fi suurati Zumar bilowga ugu horeeya.
Saas wey. Marka istikbaar wey. Haddaad tiraahdo oo su'aal keento oo dhahaysa Fircoonba wuxuu dhahay ana rabbukum ulaclaa, soo taasi kama hor imaanaysa aayadahan sheegnay? Maya. Fircoon wuu aaminsanaa inuu Ilaahay xaqa uu jiro, laakiin indha adayg buu samaynaya isagu. Fii suurati Namal bayna arrintaa ku caddayd. Yani dalika wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Ilahay wuxuu yidhi way inkireen Ilaahay, laakiin naftooda way ogtahay inuu Ilaahay jiro. Fircoon wuu aaminsanaa aayabaa xaqa inuu jiro oo cibaado iskale oo wax abuuray, laakiin indha adayg. Haddaad indha adayg haddaad tirahdo gurigan ama shaygan albaabkiisa waa xagga, haddaad tirahdo ka waran samadan waa iga hooseysaa, adoo og samada inay kaa sarreyso, waa indha adayg baa la yidhahda. Waana ujeeda samada inay kaa sarreyso, laakiin haddaad tirahdo waa iga hooseysaa, ka waran samadii, waa indha adayg baa la yidhahda. Xaqa adoo ujeeda jaxdi baa la yidhahda. Jaxdi waxa weeye wixii adoo indhahaada ku fiirinayo tirahda inkirtid waaye, waa inkirtid. Marka wajaxaduu bihaa, cibaadada iyo aayaadkii Muuse way diideen, way inkireen, laakiin way aaminsanaayeen in xaqiiqada ay xaqa u noqonayso. Marka waa inaan ogaanaa, yani gaal is indhitiraya mooyaane, gaaladii dhammaantood way qireen inuu Ilaahay cibaado iska leeyahay, yani Ilaahay uu wax abuuro waxna iska leeyahay. Meesha lagu dagaalamay waa maxay marka? Waa Ilaahay caabudiyo ma caabudayo keligiis. Ilaahay keligii caabud baa rusushoo dhan ku hayaan. Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebi Nuux baa yidhi, oo Huud baa yidhi, oo Saalix baa yidhi, oo Ciisa yidhi, oo Muusa yidhi, oo dhammaan waa yidhi, oo Huud baa yidhi, oo Ibraahim baa yidhi, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebi Maxamed markuu suuqa Cukaada tegi jiray oo dhihi jiray quuluu laa ilaha illa Allah tuflixu, ma dhihi jirin waryaada ogaada inuu Ilahay wax abuuray waxa iska leeyahay, ma sharaxi jirin, laakiin wuxuu dhihi jiray laa ilaha illa Allah dhahaya. Taa hore waaba laisku raacsan yahay, jin iyo insi waa laisku raacsan yahay, laakiin tan way mid lagu dagaalamay, Ilaahay keliga caabudaya ma caabudayno. Halkaasaana jihaadka weyn aad aragtay laga waajib yeelay, rususha iyo dadka kasoo horjeedaan halkaa dagaalkooda ka bilaabmay. Amaa inuu Ilaahay wax abuuray taa layskuma hayaba, waa fitriyan bale, waa wax yani bini'aadamku dhan ku abuuran Ilahay wax abuuray waxna iska leeyahay, ilaa qof isindhitiraya mooyaane, sida Fircawn iyo Ibliis iyo kuwa lamidka. Xataa Ibliis nin ka dembi badan ma jira? Maya. Xataa Ibliis inuu Rabbi jiro waaye, yani inuu Rabbi jiro wuu qiray, lianna Ilaahay hortiisa uu ka dhaartay wabicizatika buy. Soo ma aragt? Waa ninka la yihahdo waa Ibliis, Ilaahay cizadiisu ku dhaaranaya, macnaheedu inuu Ilaahay jiro waay. Xataa Ibliis inuu Ilaahay Rabbi yahay oo wax abuuro oo wax iska leeyahay wuu ogaa, iska daa qof kale. Marka gaalado dhan waa kaasa, waa qireen. Gaalada mushrikiinta ee Nebi Maxamed loo soo diray ee Fircawn, yani nimankii Abujahal iyo Abulahab iyo Ubay ibn Khalaf iyo Caas ibn Waa'il iyo gaaladii Abu Taalib, nimanka waaweynaa ee khaa'iniinta ahaa, Cuqbat ibn Waliid iyo Cuqbat ibn Muciid iyo nimankii gaalada ahaa khaa'iniinta ee mujrimiinta waaweynaa Nebi Maxamed ka soo horjeeday, la dagaalamayay, dhibayay. Marka xataa markay badda ku safraan dhibaatada soo wajahdo, yaa Allah bay leeyihiin keliya. Gaala way hilmaamayaan xataa sanamyadii. Macnaha taa waxay noo qariraysaa inuu Ilaahay keligii jiro ayay ogaayeen. Aayaadka Qur-aanka dhegeysa, qaaraan soo qaadanaa. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Dhibaato badda hadday idinku qabsato, mawjuudu idin soo wajahaan, gaaladii waxaa Ilaahay ku leeyahay sanamyada caabudaysa waa hilmaamaysaan, Ilaah keliyaad baryaysaan. Falamaa najaakum ila albari, markay bannaanka Alla idiin soo badbaadiyo, acradtum, waa ka jeesanaysaan eebbihii badda markuu dhibaatada ina ka qaadaya aad baryayseen. Wa kaana alinsaanu kafuura. Aayad kale Ilahay muxuu ku yidhi? Waidaa ghashiyahum almawju, hir iyo baddi hadday la kacdo gaalada mushrikiinta ka dulal, sida yani buuro kale biyuhu soo noqdaan, maxay samaynayaan? Oy samaynayaan dacawullaha mukhlisiina lahu diin, keligii bay baryaan Ilah. Waa Abujahl iyo yaa Allah na badbaadi. Laakiin markii banaanka la keeno asnaamtoodayba u niikinaya, waa hilmaamin Allahay baryeen. Waa marka xataa kuwii dambe ee mushrikiinta ah dhib iyo dheef qabuurtay baryayaan. Ama mushrikiinta hore dhibkan bay Ilaahay baryaan keligaa, ama dheeftu markay haystaan asnaamtooda iska xagxagtaan. Aayaddan oo kale fiirso. Qul ara'aytakum, iga warran baa leeyahay, in ataakum cadaabullahi, hadduu Ilaahay cadaabkiisa idiin imaado idinku dhaco, aw atatkum saacatu, saacadda qiyaama idinku dhacdo, akhayrallaahi tadcuuna in kuntum saadiqiina, ma Ilahay waxaan ahayn baa baryi lahaydeen haddaad run sheegaysaan? Gaalada mushrikiinta lagu leeyahay. Bal iska daa inaad asnaamta caabudaan ee baryadaan, markaas iyaahu Eebbe keliyaad tadcuuna baryaysaan. Waa mushrikiintii, lianna xaqiiqada lasoo sanamka meeshuu iska yeela maxaa ma qaban kara, badna ma celin kare. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi, markaasi in shaa hadduu doonaya dhibaatada waa idinka dulqaadaya, laakiin watansawna maa tushrikuun, shirkiga kuwaad la wadaajinaysaan Ilaahay cibaadada waad hilmaamaysaan markay dhibaatadu timaado, Alla keliyaad baryaysaan. Wagayru aayaadkaasi aad bay u tiro badan yihin. Marka aayadka waxay noo qarinaya xataa gaalada inay markay dhibka soo wajaho Rabbi keliya ay baryi jireen, Allaha macbuudka xaqa ah. Markaana taa waxay noo cadaynaysa inuu Ilaahay jiro inay aaminsanaayeen. Marka khuraafada dhahaysa mushrikiinta Ilaah inuu wax abuuro ma aaminsanayn waa khuraafo Qur-aanku mar hore radiyey.
Uuna ka hortegay Qur-aankana dib ugu noqo. Tawxiidkuna sidaa inuu qaybsamana waan ogaanay. Marka waxaan leenahay kutubta salafka ee culummada islaamka lahaayeen aan u noqono. Taasaan kusoo koobaya, aan kusoo gabagabaynaya si caqiidada saxda u ogaatid. Asagu wuxuu yidhi bidixda waxaa iga yaalla kutub aan u bixiyo kutuba shayaatiin, laakiin muuse sheegin, dadkana uma sheegin kutubta ahlu iimaanka ay ku raaci lahaayeen, muuse sheegin. Laakiin anaa kuu sheegaya, waxaan ku leeyahay kutubtaana caqiidadaada ka baranaysaa, waana kutubta salafku iska lahaayeen, waana kutubta caqiidada ka hadlaya. 250 kitaab bayna ka badnaayeen, laakiin dhowr baan ka ishaaraynaa. Kitaabka la yihahdaa Assunna libni Abi Shayba, taabic nin hore oo weeye mogta, culamada hore islaam ka mid ah, sheekhi Shaafici waay, sheekhi Imaam Bukhaari wa Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, asxaabu sita oo dhan ayuu sheekh u ahaa Ibn Abi Shayba caleyh raxmatullah. Asunna kitaabka la yihahda Imaam Axmed iska leeyahay, caqiidada salafka ka hadlaya, saxaabadii taabiciintii. Asunna libn Abi Caasim asna waa kitaab caqiidada ka hadlaya. Sunna markay cabirayaan waa kutubta caqiidada ka hadlaya. Asunna ninka la yihahda Khalaal oo ardayga Axmed ibn Xambal ah, ninka iska leeyahay kitaabka la Asunna iska leeyahay Ibn Qasim oo saaxibkii Imaam Malik caleyh raxmatullah. Waxaa ka mid ah kitaabu sunna lixarbi Ismaaciil Kirmani, ninka la yihahdo iska leeyahay, nimanka Bukhaari sharax uu ka mid yahay, shuruuxda waaweyn ku leh. Waxaa ka mid ah Macaani Diin libnu Jariir Atabari uu iska leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah kutubtaasi libna Abushaykh uu iska leeyahay Asbahani, kitaabka la Asunna. Waxaa ka mid ah Lalikani, sharx ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca uu sharaxayo. Waxaa kaloo ka mid a kutubta aynu caqiida saxda iyo tawxiidka aad ka baranaysay ka mid ah Asunna lilmuzani, Imaam Muzani uu iska leeyahay, ardaygii Shaafici wey, Imaam Shaafici. Waxaa ka mid a kutubtaas Aliimaan liqaasim bni Salaam oo nimankii Shaafici ah ee ardada isla ahaayeen ah, oo taabici hore, atbaacdii hore, salafka hore, atbaacu taabiciintii ah. Waxaa ka mid ah Sharxu Madaahibi Ahli Sunna libni Shaahiin, kitaabka uu iska leeyahay ninkaas. Waxaa ka mid ah kitaabka lagu magacaabay Alxuja fi Bayaani Almaxaja oo iska leeyahay Qawaamu Sunna ninkii loo oran jiray Abulqaasim Alasbahani caleyh raxmatullahi. Asbahana oo dhul Iiraan ku taalla, magaalo ka mid u nasab sheegta. A'imadaasoo dhan iyo kuwo badan oo Sunna Libarbahari, sharx ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca ka mid a, yani ictiqaadi Ahli Alxadiis oo Saabuni Shaaficiga iska leh, kutubtaasoo dhan baa caqiidada ka baraysaa oo kutub Maxamed Cabdiwahaab ay ka mid yihiin salafkii, yani kutubtii hore islaamka ka hadleen. Maxamed Cabdiwahaab kitaab tawxiid iyo kutubtiisa khayrka iyo kosh shubahaad iyo dhammaan kuwaasoo dhan, kuwaasi waxay qarireen buu ka hadlay. Car waxay ku khilaafsan yihiin noo keen. Mar horena waan sheegay inuu laakiin iska yidhaahdo lafdul wahaabiya, iska yidhahdo dee carabkiisu uu iska kari karaa maahano, taasi de lahu sha'nuhu, sha'nigiisa iskale arrintaas. Maxaa yeelay wax wahaabiye la yidhahdo maba jira. Muxaadara hore Maxamed Cabdiwahaab taariikhdiisa uga hadlay, sideed muxaadara YouTube ku jirtana waan uga hadlay in wax wahaabiye la yidhahdo, laba muxaadara uga hadlay inaysan jirin, laakiin been abuur Ingiriiska gumaystaha uu sameeyey ayuu ahaa. Shiicana suuqa u geysay, waxaana usii beecgeysay oo tafaariiq usii gadgaday suufiya iyo kuwa yani gumaystayaashii la shaqeysan jiray waagahaas, leanna Ingiriiska waagaha gumaysan jiray dhulkaasi. Laakiin wax wahaabiye la yidhahda haddaa laakiin wahaabiye ka wadid ninka Nebi Maxamed raacaa wahaabi la yidhahdaa, fa ahlan wa sahlan, magac markaa waaba jecelnahay baa na dhehba. In kaana taabicu Axmedin mutawahiban fa ana almuqiru biannani wahaabi. Nebi Maxamed ninka raaca haddaa wahaabi u taqaanid, anigu inaan waxaan qiraya inaan wahaabi ahay way macnaheed, ka soo qaad way macnaheed. Laakiin wax wahaabiye la yidhahda ma jiraan, waa magac been abuur way. Dacwadii sheekhana Maxamed baa la yidhahdaa, wahaab lama yidhahdo. Asheykh Maxamed ibn Cabdilwahaab baa la yihahdaa, magaciisu waa Maxamed. Hadday run sheegi lahaayeen waxayna dhihi lahaayeen Maxamediya, laanna ninka dacwadaabana magaciisa la yihahda. Sheekadu way falshilmaysaa, waxay noqonaysaa Nebi Maxamed way hawshu noqonaysaa Maxamediya, Nebi Maxamed bay noqonaysaa. Way ka boodeen magaciisiyo magaca aabiis bay dacwadu u nisay wahaabiyay dheh. Laftirkeedana waa xaq haddii dhinac laga fiiriyo, laanna wahaab waa magacyada Ilahay mid ka mid ah, Ilahaygii deeqda badan way macnihiisu. Marka haddaa wahaabiya tirahdana Ilahaygii deeqda badan kuwii loo nisbeeyey wey. Labada waa ku fashilmaysa. Haddaad tirahda Maxamediya, haddaad tirahda wahaabiya, labada waa ku fashilantaya sufi. Marka dhammaantood maa maxay? Waa un been abuur iska jira. Maxamed Cabdillah aimada aanu sheegnay iyo culimmada aan sheegnay waxba kuma soo khilaafin caqiidada markii laga hadlayo. Amba fiqi ahaan de waa Xambali wa naxnu shufacaa, yani Shaaficiya anaguna. Marka macnahe laakiin waxaa laga hadlaya caqiidada saxdaha ayuu toosiyey baa laga hadlaya. Ayagu markaasi shirkigaas ay difaacayaan buu ka hortagay, markaasay magacaasi ku dhajiyeen. Markay dhaheen laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxaa laga wadaa Ilaahay waa xirsaaqa oo keliya, markaasay qubuurta caabudayaan. Hadda ilaah waxaa irsaaqada waa magaci, waa iqraarka Abujahl iyo kuwaasi. Maxaa ku kala duwantihiin? Waa inaa cibaado Ilahay u qirtaa, laa macbuuda bixaqin ila Allah, waa inaa hirgelisaa wey. Waana tii nebiyaasha loo soo diray. Waa iska dheertahay kelimadu, laakiin intaas ayaan kusoo koobayaa. Aqwaashii culummada looga hadlay iyo kutubta uga hadleen baad ugu noqon kartaa. Waxaa kutubtaa ka mid ah meesha looga hadlay ictiqaadka saxiixa, Alqaa'id ilaa tasxiix alcaqaa'id Uu iska leeyahay ninkii la oran jiray Alcalaamat Almucallimi Alyamani caleyh raxmatullah. Laakiin risaala hadda mar waxaa soo baxday iyada laftirkeeda nooca ka hadlayso, la yihahda Alqowl Sadiid fi raddi calaa man ankara taqsiima tawxiid, qowlka toosan ee ku wajahan lagu radinayo kuwa inkiray tawxiidkuna saddex u qaybsamo. Oo iska leeyahay wiil uu dhalay caalimkii weynaa ee Cabdirasaaq Badar, Cabdulmuxsin Cabaad, asaga magaciisa waa Cabdirasaaq, labadaba waa noolyahay, reer Madiina wey. Marka halkaasaad ka fiirin kartii adiladeeda. Mid suufiyo sakaraad oo reer Yaman u dhashay ku radinayo waxyaala iska sheeg sheegay, sida kan hadda meelaha Maraykan jooga iyo meelaha Yurub tahay ku hadaaqay oo kale. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Ilahay xaqa hana waafajiyo, tawxiidkii saxda Allah nagu dilo iyo sunnadii Nabi Maxamed, kuwa ka amar qaata Ilahay iyo rasuulkiisana Allah naga dhiga. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.